Muscab binu Cumayr radia allaahu canhu magaalada Madiina intuu tegey buu bedelay isagu. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waad ogeydeen reer Madiine siday nebiga u soo dhoweeyeen. Maalin maalmaha ka mida Cali binu Abi Taalib iyo nebigoo sag fadhiya ayuu Muscab binu Cumayr nebiga sidaa u soo agmaray. Waa Muscaboo marada uu sito maaragtaane badhannadii intay ka googo'een cabaayadii uu sitay, qodax intuu soo qaaday buu isku qaqabtay baa la yidhi, isku qaqabtay. Markaa buu nebigu lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu lilmeeyey rasuulku markuu arkay. Cali baa ku yidhi, maxaad la oyday nebi Allow, noo sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa, maadan arkayn buu yidhi, Muscab binu Cumayr miyaanaad u jeedin? Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi Muscab Maka markuu joogayna noloshii uu ku noolaa iyo dharkuu ku xaragoon jiray iyo kabihii uu xidhan jiray baan xasuustay, iyo nolosha maanta uu ku jiray miyaanad u jeedin? Noloshii ku jiray ee nuucaa hore ahayd ee dharka quruxda badanle uu ku xaragooni jiray uu ka yimiday, noloshaasuu u yimiday buuhi. Noloshaa jidhkiisana waxaa ka muuqata nafaqa darro, dharkiisana waad u jeeddaanoo qodax ayuu ku qaqabtay. Noloshaa aad ku arkaysaanna Muscab buu nebigu yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa kaga raalliya buu yidhi. Dhallinyarnimadaada ama taariikh fiican baad adduunyada ku reebi ood kaga tegi, oo waxaa lagu odhan doonaa yaraantiisii ninkaasi diintuu wax u qabtay, yaraantiisii diintuu ku dhaqmaayey, yaraantiisii diintuu baranaayey, yaraantiisii labada waalid buu u khidmaynaayey, yaraantiisii mujtamaca uu bedilay ayaa la odhan doonaa. Ama waxaa la odhan doonaa yaraantiisii kaasi uu ku soo ciyaaray baa la odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeenna. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Mucaad radia allaahu canhu ardaa oo 30 jir weli aanan gaadhin buu nebigu Yaman u diray. Markaa buu nebigu yihi, Mucaad kaalay, Yaman baan kuu diree, maxaad ku kala saari bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, kitaabka Ilaahay baan ku kala saari, oo kitaabka Ilaahay haddaad ka weydidna sunnadaadaan ku kala saari, oo sunnadaada haddaad ka weydidna waan dadaali buu yidhi. Markaa laabtuu nebigu ka dharbaaxo, waa u duceeyo, wuxuu yidhi, Ilaah waxaan ku mahadinayaa waafajiyey ergadii rasuulka Ilaahay uu dirtay, wixii Ilaahay rasuulku ay jeclaayeen Ilaaha ku ilhaamiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Intii nebigeenna uu ka qaaday cilmi ayuu waddan dhan intuu la teguu bedilayaa saxaabigaas. Waa dhallinyaradeennu ma waxbay bedelaan mise waa layna bedelay? Yaa waa layna bedelay maanta. Dharkii bay bedeleen, timihii bay bedeleen, socodkii bay bedeleen, magacii bay bedeleen. Yar fadhiista, iska fadhiista, dhegaysta, ku salliya rasuulkeenna. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah inaad noqotaan lagaa doonaya, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa ahow. Mucaad ibnu Jabal intii uu nebiga ka bartay buu waddan dhan gaadhsiiyuu ku bedelay, waddan dhan, waddan dhan buu bedelay, waddan dhan. Saa darteed shabaabaka qabla haramika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso, aakhirada u shaqaysadkeega ugaga faa'iidayso, Ilaahay raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Maasha Allah dhahada, laa ilaaha illa Allah dhahada, quluu laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah. Barri haddaad gabowdid, halka maanta sidaad maanta u cibaadaysan karaysid u cibaadaysan kari maysid. Saad u cibaadaysanaysid maanta uma cibaadaysan karaysid haddaad gabowdid berri toole. Firaaqaka qabla shuglika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad gacan bannaan tahay ee gacan bannaanida aad haysatid ee aanad mashquulinna ka faa'iidaysa, Ilaahay daacaddiisa ugaga faa'iidayso. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood buu nebigu uhi dadku maanta way ka dagmeen. Waa labadee nicmadood? Waa firaaqa iyo maaragtaana iyo caafimaadka. Waa laba nicmadoodoo ku soo maraysa, haddaad ka khaniimaysan weydo oo labadaa nicmadood intaad haysato aad Ilaahay daacaddiisa iyo macrifadiisa iyo diinta ku dhaqankeyga aad gashani weydid, waad ka qoomamayn doontaa iyo ogog maalinka qiyaamaha.
Firaaq, gacan bannaani. Innagu maanta Soomaali haddaan nahay, wakhtigii waan haynaa, adduunyana ugama faa'iidaysan, aakhirana ugama faa'iidaysan. Lidaalika wakhtigeenna maanta cidlu ku daatay. Dadka kale adduunku awqaaddoodii adduunyay geliyeen, deedna adduunyada khayraadkaygii bay la soo baxeen. Innagu adduunyana manu gelin, aakhirana manu gelin. Waxaa wakhtigeenna maanta uu ku baxay fadhi kudirir. Caafimaadkuna waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Nicmo Ilaahay baa bixiya caafimaadka. Ayaa bixiya caafimaadka? Ilaahay baa bixiya. Islaamnimadu waa nicmadda ugu weyne Ilaahay bini aadamka uu siiyo. Nicmadda labaad ee soo raacda bay culammadu qaar yidhahdaan waa nabadgelyada, qaarna waxay yidhahdaan maya, waa caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay baa bixiya. Waxa salaada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa shaqada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa maaragtaane reerkaaga iyo awlaaddaada dhexjoogooga kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa hurdada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Hal habeen haddaad bukooto ma seexan karaysa. Hal habeen haddii madaxu ku wareero ma seexan karaysa. Fartaa yar hadday ciddadu ku xanuunto ma seexan karaysa. Marka intaad caafimaadka aad haysid uga faa'iidaysa maaragtaane intaanad bukoonin ka hor. Ilaa caafimaadkana Ilaahay baa keenay oo ku siiyey, xanuunkuna uu daba socdaayo ogow. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shayin, shay kastoo adduunka dusheeda la yeelay oo adduunka dusheeda la dhigay baa Ilaahay yidhi, laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi, lacallakum tadakkaruun, inaad markaa kuwaana qaadataanna waan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, ood kuwaan towdaan. Shay kasti waa laba nuuc. Habeenkii maalinta ayaa ka soo horjeeda, labka dhidig baa ka soo horjeeda. Oo adduunka dusheeda dadka ku nool haddii haween laga dhigi lahaa noloshu qiime iyo macaan ma yeelateen. Rag keliya haddii laga dhigi lahaana noloshu qiimo macno ma yeelateen. Dadka adduunyada jooga hadday wada caafimaad qabi lahaayeenna nolosha adduunku macaan ma noqoteenoo macaan ma yeelateen. Hadday dadku wada bukoon lahaayeenna macaan iyo xarakad ma yeelateen. Inay ina bukooto, ina caafimaad qabto, ina lab noqoto, ina dhidig noqoto, ina fuqaraa noqoto, ina akhniyaa noqoto, ina ay dhalato, ina ay dhimato, ina muslim noqoto, ina gaalo noqoto, ina ay bukooto, ina caafimaad qabto, ina ay faraxdo, ina murugooto. Ilaahay baa nolosha adduunka sidaa ugu talagalay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggiisa u orod. Koonkan Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa iska kaa leh, fursadahana Ilaahay baa ku siiyey. Dhallinyarnimadu waa fursad Ilaahay baa ku siiyey, way ku soo mari. Hadday kaa tagta ma soo noqonayso. Caafimaadku furastaasuu ka mid yahay. Ka khaniimayso, Ilaahay daacaddiisa iyo raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Firaaqiya gacan bannaanidu waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Intaad gacan bannaan tahay waa nicmade, nicmaddaa ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow oo iimaankaaga ku dhiso, diintaada ku baro, wixii adduunyadaada wax ku tarayana ku qabso. Intaanad mashquulin ka hor waad mashquuli. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, meel kale ha u ordin. Albaabada kale o dhan way xidhan yihiin. Albaab kasta oo makhluuq uu kuu sheegay uu xidhmay ogow. Albaabka Ilaahay uunbaa furan, kaasaa la rabaa in la garaaco, Ilaahay la baryo. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu yihi. Firaaqaka qabla shuglika, intaanad mashquulin. Waad mashquuli maalin maalin baad mashquuli. Markay carruurta kugu badato ee mas-uuliyaadku kugu bataan mashquul baad noqon. Laakiin intaan dhallinyarada ah taheed gacan bannaan tahay, firaaq baad haysataayo Ilaahay baro oo diintaada baro oo cibaadadaada adkayso, cibaadadaada dhis. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay daacaddiise, waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay macrifadiisa, waxaad qiima ku yeelanaysaa waa diintaada ku dhaqankeega barashadeeda. Marka Ilaahaaga cilaaqo fiican la yeelo. Haddaad maalintaad barwaaqada ku jirta Ilaahay aad garato, maalintay dhibaata kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonayo ogow. Xayaataka qabla mawtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla, intaad nooshahay Noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool lahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluhaa, wallaahu khabiirun bima tacmaluun" baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: "Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, sakada ayaan bixin lahaa." Markaasaa la leeyahay: "May, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow." Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun." Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis, maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo haddee toole, ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu, buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doonaa. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii? Ma jirto. Ilmihii ma jiro. Qabiilkii ma jiro. Lacagtii ma jirto. Qabqabtii ma jirto. Way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa, ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wa fi turaabi dafanuuk, low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dallaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay, ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa kuu bilaami, insha Allah. Wanaagsan, camal wanaagsan baan la tegaynaa aakhiro, insha Allah dhacda. Hadduu camalka uu xumaana qofkaasi halis buu galayaa, ogaada. Marka shantaa harwadooda Ilaahayna siiyey, dhallinyarnimadu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqu waa fursad, ghinaa intaad haniga aad tahay. Hani waa maxay? Waa qofka deeqtoon ee baahidiisu ay kooban tahay ee isagii reerkiisana quutalyoomkoogu helaaya. Waa nicmad intuu intaa haystee, waa nicmada, ogow. Dadka qaar baa Ilaahay ku cuquubayaa faqri, labada indhood inta udhaxaysa unbaa faqri loo saaray. Faqri mooyaane wax kaluu arkaya, xataa naar ka biqi maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lababa Ilaahay buu ka magan galaayey. "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri" buu nebigu lahaa. Ilaahow, gaalnimadana adigaan kaa magan galay, faqrigana Ilaahow anuu adigaan kaa magan galay. Marka faqriga Allah inaga faydo, aamiin dhahda. Faqriga Ilaahay buu nebigu ka magan galaayay. Faqrigu waa maxay? Waa adoo ku mashquulo uun: maxaan anigu cunaa, ilmahaygana maxaan siiyaa, sidee noloshayda aan u dhisaa? Deedna qofkaasi markaa aakhiradii halkaa uu ku iloobo. Mid baa maalin jamacaadku waa kanoo dadka khuruuj na raaco na raac bay ku yidhaahdeenoo, wuxuu yidhi: "Ciyaal yaryaroo waxaan aqaanaa," buu yidhi, "ciyaal yaryaroo waxaan haystaa Ilaahay aanan aqoon. Laa nin raaca," buu yidhi. Ha kuwaas gaajay u dhimanayaan. War haddaad joogtana Ilaahay baa wax siiyaa lagu yidhi, haddaad dhimatana Ilaahay baa wax siin, haddaad ka dhooftana Ilaahay baa wax siin. Adigana ilmahaaga iyo reerkaaga dayacba jamaacaddu kuma leh. Masaariif waxaad u haysana siiyo uga kaalay, Ilaahay dartiina u baxo, diinta nagala shaqey baa lagu yidhi. Ummaddani diin bay u baahan tahay maanta. Dadku inay hagaagaan ma rabtaa? Haa. Dalku inuu hagaaga ma rabnaa? Haa, waan rabnaa. Dalka iyo dadku waxay ku hagaagaan waa diin. Diintuna shaqay u baahan tahay, nagala shaqey baa lagu yidhi. Waa markaa marka uu qiilkan keenayo uu leeyahay: "Waad war laadihiin tabliiqow, hee, afar ciyaaloo waxaan hayaa," buui, "Ilaahay aanan oqoon, aniga uni taqaana." Markaasaa lagu yidhi: "Hadday iyagu Ilaahay oqoonin, ayaa yaqaana? Allah baa yaqaana," baa lagu yidhi. Ghinaaka qabla faqrika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Fursadda shanaad Intaad khaniga aad tahay ee macnaha baahidaadu ay kooban tahay ee quutalyoomkaagana aad haysatid, inta albaabada faqriga lagugu furin ka faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay, oo cibaadada kordhi oo Ilaahay daacaddiisa ku dadaal, oo masaajidka tacmiirulmasaajid ku dadaal, oo diinta barashadeeda ku dadaal, oo diintaada dhis. Oo qofka bini aadanka waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa markuu fursadahan uu nebigu sheegaayo, markuu qofku Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysto ayuu qofku adduunkan iyo aakhira uu macno yeelan. Markaasaan qiimo yeelanaynaa. Maanta dhallinyarnimadeennu dhinac kastay rabaan inay iska qurxiyaan, xagga daahirka, muuqaalka sare, dhar quruxsan, kaba quruxsan, timo quruxsan, mobeel quruxsan, gaadhi quruxsan, gaadiid quruxsan, aqal quruxsan, ilmo quruxsan. Haddaad adigu gudahaaga aad ka quruxsan tahay oo qalbigaaga Ilaahay uu ku tacalluqsan yahay, dhaqankaaguna dhaqan islaama uu yahay, Ilaahay jalla wacalaa nolosha wanaagsanee doonayso asagaa ku hayo, Ilaahay isagaa ku qurxin. So wax wanaagsan ma rabno? War wax wanaagsan soo ma rabno? Waa inaan noqonnaa addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Muslim wanaagsan noqo, muslim wanaagsan, muslim mujtamac bedilaya noqo. Muslim la bedilo maaha, mujtamac la bedilaya maaha. Muslimku wax buu bedilaa. Muslimku isagaa lagu daydaayo, cid isagu kuma daydo. Muslimka isagaa la raacaayo, isagu dadka lama raaco. Maanta muslimiinta caalamka ku nool ma yakaa la raacay mise yakaa gaalada raacay? Innakaa layna wataay oo layna sitaa, oo dhallinyaradeenii maanta gacmihiina kuma jiraan, dad kale gacanta u galeen. Dhaqan dad kale ay leeyihiin ayaa dhallinyaradeenii maanta qaatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna mujtamac wuxuu adduunka ku beeray asaga ku dayanaya bas, isaga jecel oo dhaqankiisa jecel oo shareecaddiisa jecel oo diintiisa jecel oo dabeecaddiisa jecel oo siduu nebigu u dhaqmi jiray ku dayanayo, cid kale aan ku dayanayn. Maalin buu arkay saxaabadiisa qaar ka mid a markuu weyse qaatay biyaha ka daatay jidhkiisa ayay ismarmarinayeen, ay ka barakaysanayeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, maxaa inagu kalifay sidaa inaad samaysaan oo biyaha jidhkayga anigu aan ku weyse qaatay jidhkayga soo maray inaad ismarmarisaan ood ka barakaysataan, maxaa uga jeedaan balii sheega? Waxay yidhahdeen, jacaylo aan u qabnay Ilaah iyo rasuulkiisa ayaannu sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, way fiican tahay, laakiin waxaan inii sheegi, haddaad doonaysaan Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeclaataan ama inay iyaku ayni jeclaadaan haddaad doonaysaan, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanada u haya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaanna run ku sheekeeya, haddaad cid daris aad la noqotaanna ciddaa dariska aad la tihiin darisnimadooda wanaajiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano leh. Wixii laguu dhiibto, ammaanadu waa maxay? Reerkaagu waa ammaano, ilmahaagu waa ammaano, wakhtigaagu waa ammaano, caqligaagu waa ammaano, cimrigaagu waa ammaano, wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey waa ammaano, diintan islaamka Ilaahay uu kugu deeqay waa ammaano. Ammaanadaa waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kuu dhiibtay aad u ilaalisood halkii uu dhig ku yidhi aad dhigtaa. Ammaanada bini aadan ay kuu dhiibteenna waa inaad iyakana ammaanada halkii laga raba waa inaad u dhigtaa dadka. Haddaad sheekayn buu nebigu dhahee, run ku sheegee, run. Muuminku been ma sheego, muuminku been ma sheego. Hadday daris aad cid noqoteenna hee, ciddaad daris aad la noqotaan buu nebigu uhi darisnimadeedu wanaaji. Muslimku waa inuu ahaadaa qof daris wanaagsan. Diintan islaamku waa akhlaaq, waa dhaqan. Dhaqan Ilaahay ku abuuray aad kula dhaqmayso, dhaqan wanaagsan.
Khalqiga Ilaahayna dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso. Hada huwa diin lislaam, diinta islaamku waa taas. Soomaalidu diinta islaamka 100% muslim baan nahay bay ku odhan, 100% muslim baan nahay. Xagga nidaamka juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin xagga salaada tukashadeeda boqolkii imisaa inaga tukata, imisaa diin ku dhaqanta, imisaa diin jecel, imisaa diin ka shaqaysa, imisaa diin barata, imisaa diinta qiimaysa? 100% muslim waa tahay xagga juqraafiga, laakiin ku dhaqankii awa islaamka. Marka mujtamaceennu maanta waxaan u baahannahay inaan helno mujtamac diin ku dhaqmaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka Nebi Maxamed diin buu ku beeray noloshooda diin. Magaalada Madiinuu yimid nebigu, aqal dhismihii aqaluu dhista kama fikirinoo kama bilaabin. Iminka dadku magaalada Muqdisho in yar hadday nabad ay dareemaanba waxbay dhisanayaan. War waxaad dhisanaysa waxaa ka horreeya, ayuha almuslim, dadka in la dhisaa maanta aan u baahannahay. Dadka in la dhiso, yaqiintooda la dhiso, salaadooda la dhiso, oqoontooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso, dhaqankooga la dhiso. Madiinuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkuu reerkiisa dhigi lahaa nebigu ma calaamadaysane, masaajid buu nebigu ummadda u calaamadeeyey. Masaajidku waa meesha muslimiintu Ilaahayna kaga xidhmaan, ayaka dhexdoodana iskaga soo xidhmaan weeyaan. Laana masaajidkii faqiirkii baa iman, oo madaxdii baa iman, oo masaakiintii baa iman, oo musaafirkii baa iman, oo reemiigii baa iman, oo reermagaalkii baa iman, oo kii bukay baa lagu ogaan, oo ka magaalada ka maqan baa lagu ogaan, oo ka dhintay baa lagu ogaan, oo ka guursanaya baa lagu ogaan. Masaajidku waa meesha dadka muslimiintu ay axwaasha ku kala qaataan, ee iskaga warhayaan, ee isku ogaadaan, ee isku salaamaan weeyaan, ay ku kulmaan weeyaan. Waa meesha iyakuna iskaga xidhmaan, dadkuna Ilaahay ay kaga xidhmaan weeyaan maskiidku. Marka dadkeenna intee maanta masaajidda ku xidhan? Dhallinyarada inta masjidka ku xidhan iyo inta Facebooka ku xidhan midkee badan? Yah, waa wada qososheene. Arbaalkaasi uu ina haystaa, baalkaasi maskaxdii indhihii buu inagala baxay. Ilaahu naga soo saar, aamiin dhahda. Ilaahu qalbigeenna ka saar, Ilaahu qalbigeenna waxaa ka madoobee jacaylka bahalkaas. Wakhtigiinnii oo dhan maanta waxa uu ku lumay maaragtaane waa bahalkaas. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood wuxuu ku dhisay ummad isku niyada, isku hadafa, isku meel u jeedda, isku aragtiya. Ummad meel u jeeduu nebigu keenay adduunka, meel u wada socota. Ummad kala socota maaha, ummad wada socota. Ummad isku qalbiya, isjecel, isku damqanaysa, isku naxariisanaysa, isku ducaynaysa. Islaamnimada wuxuu ku zuuliyey qabyaaladii buu ku baabiyey rasuulku qabyaalad. Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo Cumar Alqurashi ayuu nebigu meel keliya wada fadhiisiiyey. Markaasuu nebigu uhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wari dhegaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku Aadam bay ka soo wada jeedaan, Aadam baa ini wada dhalay oo Nebi Aadan awlaaddiisii baa tihiin. Aadamna carre ayuu ka soo jeedaa oo Nebi Aadanna ciid baa laga sameeyey. Ninka carabigu ninka cajamiga kagama fadli badna carabnimadee, waxaa lagu kala sarreeyaa buu nebigu uhi waa alla ka cabsi. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Alla ka baq. Taasuu nebigu ummaddiisa u baray calaa asaasi aliimaan. Markaasuu ninkii muhaajirka ahaa ee Maka kala soo hijrooday waxa uu la walaalayay nin ansaariya. Ninkii ansaariga Madiine sii joogay ee dadka magaalada Madiina degaankooga ahaa waxauu nebigu walaal kala dhigay nin ansaariya, Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaalo uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: dhegayso, maadaamuu nebigu walaalo labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa.
Waxaad doontaa ka qaada buu yidhi, waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga buu ka yidhi. Laba dumarana waan leeyahay buu yidhi, taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay buu ku yidhi. Aqaladiisiina wuu tusay, kala dooro aqalkaa doonta waa ku siine. Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi, walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeye buu ku yidhi. Anigu nin ganacsiga aqaano ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa la yidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday. Keen ma odhan, islaanta keen oo lacagta keen oo aqalkan isii ma odhan. Asxaabtu tamac ma lahayn, dad qanaaco la bay ahaayeen, dad dhowrsoon bay ahaayeen. Innaga dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqallo yaroo buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay, maalintaasaan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareeda buushashkii sii dhex fadhiista. Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aaway iimaankii islaamnimadii? Aaway? Baryo gaal, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii duqihiibaa intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiyey oo lagu leeyahay, maalinta hay-addii baa soo maraysee ma cooyo ayeeyo, nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa? Xay abaartu la faydmi laadahay maanta? Xaa colaaddu la faydmi laadahay? Maxaa roobkii maaragtaane bilaa barakadda uu u noqday? Laanna qalbigii baa jeestay maanta. Maalinta ummaddan Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay xaaladdeena isaguna uu bedili. Inaan toobadkeenaan u baahannahay. Markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu baray inay Ilaahay baryaan, in baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay qanaaco muujiyaan. Qanaaco, waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaddu qofka bini aadamka hadduu helo waa khasnad qofka aanan ka dhammaanayn. Gaalo sidii loo baryayaan innaguna maanta halkaa ayaan maraynaa, halkaa taa aan nii sheegay tu lamid ah. Saxaabada rasuulkuna Sacad binu Rabiic buu u duceeyey Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, xoolahaaga Allaha kuu barakeeyo, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, nin ganacsiga aqaana ayaan ahay, magaalada Madiina suuqayga ii dhaadhici buu ku yidhi. Ilaa markii u dambaysay uu noqdo taajir tujaartii reer Madiina ka mid ah. Markaasuu isaguna sidaa u bixinaya xoolihiisa sidaas. Faqiirkoogii baa Ilaahay ku xidhmay, hanigoogu Ilaahay buu ku xidhmay, madaxdoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, dhallinyaradoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, haweenkoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, tujaartoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, reemiigoogu Ilaahay bay ku xidhmeen, reer magaalkoogu Ilaahay bay ku xidhmeen. Horumarku maahin waddo laguu sameeyo iyo dhakhtaro laguu sameeyo, horumarku ma aha. Horumarku waxa weeyaan waa dadkanoo Ilaahay sida wax looga qaata la baraa horumar la yidhahdaa. Dadkoo barta sida Ilaahay wax looga qaato, taasaa horumar la yidhahdaa. Yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, buri Ibraahim Aladham. Isagoo markab saaran ayaa baddii baa kacday. Ninkii naaquudigii doonta waday baa ku yidhi dadkii markabka saarnaa, baddii baa kacdo, dabayle iyo duufaanaa yimidee, nin walow saad ku badbaadi adigay kuu taallaa. Markaasaa wada oohin la baroortay. Waxay dhammaan ay yaqiinsadeen inay wada dhimanayaan. Nin sheekha ogaay oo ogaa Sheekh Ibraahim Aladham unbaa sare kiciyo ku yidhi, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi buu ku yidhi. Yaa Sheekh Ibraahim, miyaanaad arkayn buu yidhi annagu halaagga aan ku sugannahay, waa la halaagsamay, Ilaahay noo bari. Hal mar keliya go'a intuu iska qaaday ayuu samada eego, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, awooddaadii baad na tustee, cafigaagana na tus buuhi. Ilaahu sakaayo cafi buu yidhi. Ilaahay wixii o dhan uu hagaajiyey mar keliya. Weli Ilaahay, weli weli imisaan awliye leenahay? Ree hebel imise awliye leeyihiin lama yaqaano maanta, laakiin imisaa siyaasiya qabqabla aad leedahay.
Qabqable iyo siyaasi iyo hay-adaha kuwa ka shaqeeya iyo waxaasa dadku maanta ku faanayaan. Waxaa la doonayaa in lagu faano inay ummaddu tidhaahdo, war annagu rag Ilaahay yaqaanaan haysanaa, Ilaahay baan barinaa, annagu baahideeda Ilaahay baan u sheeganaa, cidaan Ilaahay ahayn ma tuugno, ma barino. Gaaladan meelaha dadka ku urursee wax siisiinaysa mayna jacayle kuu siinayaan baad moodaysaa? May, innakiyo Ilaahay bay gaaladuna kala goynayaan. Yay kala goynayaan ma taqaanaa? Muslinka iyo rabbigiisay kala jarayaan gaaladu. Fa Ilaahay han baranno, insha Allah dhahada. Alxamdulilah, islaamnimada waan ku dhalannay, waan naqaanaa Ilaahay, laakiin iimaanku ugu ziyaadaa una naaqusmaa. Waa madhab Ahlusunna Waljamaaca. Iimaanku waa qowl waana camal, uu biirayaa. Marka taacadda iyo cibaadada iyo dacwadda iyo diinta laga shaqeeyana iimaanku uu kobcayaayo uu ziyaadayaa. Qaflad iyo macaasi marka lagu dhacana iimaanku waa naaqusmayaa. Maanta inaan iimaankeenna dhisno iyo inaan aqala dhisnay, midkaan u baahanna? Bal sheeg war, bal ninkii sidaa loo gacanta taag. Fooqaq waaweyn inaan dhisannay iyo inaan iimaan dhisannay, midkaan u baahanna? Ummadda iimaanka in laga dhisaa maanta loo baahan yahay, yaqiin billaah. Ummadda yaqiintaa ka dhaawacantay maanta, ogaada. Kuwiina halkan joogana dhulka gaalada unbaad ku ducaystaan odo Ilaahuna geey, ilaa man raxima rabbi mooyaane. War dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo Ilaahaaga aamin oo inaku is Aamina, oo waxaad ku ducaysataa, Ilaahow beledkayga nabadna igu sii, arsaaqad xalaalana igu sii. War qof walba dhulkiisuu sharaf ku leeyahay, qofku diintiisaa sharafta u yeelaysa. Insha Allah dhahada. Marka Ilaahay dartii u baxa oo dacwadda u baxa oo diinta ka shaqeeya. Waxay ka dhigan tahay war adiguna isdhis, ummadda dhismaheygana ummadda kala qayb gal. Ummadda dibu dhiskeega shaqada diinta waad ka qayb qaadan kartaa, ka qayb qaada shaqada diinta, yayna fursaddaa ku dhaafin maanta. Maanta waa adduunyaan joognaa, baritoola banka qiyaamaan iskugu iman doonaayo, ogaada kulligeen. Fursaddaas yayni dhaafayna, dacwadda ka qayb qaata. Oo yaanan dacwadda culummada iyo maaragtaane mucallimiinta iyo jamacaadada socda keliya yaan lagu eegine. War diinta dhaqaalahaaga wax waad ku tari kartaa, caqligaaga wax waad ku tari kartaa, cilmigaaga wax waad ku tari kartaa, hadalkaaga diinta wax waad ku tari kartaa, ragnimadaada diinta wax waad ku tari kartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninna ma dhaafin, nin walba kartidii ku jirtay nebigu uu maalay, uu isticmaalay rasuulku. Kii caqliga badnaa caqligiisii uu ka maalay, uu maalay nebigu. Kii dhaqaalaha lahayeyna dhaqaalihiisii uu maalay. Kii raganimada lahaa raganimadiisii uu maalay. Khaalid ibn Alwaliid radia allaahu canhu ayaa markuu soo islaamay buu seeftii nebiga u keenay. Waa maxay seefta, Khaalidow, maxaan kaaga qaadaa? Saxaabadaada rag badan baan ku laayay, iga qaba buu ka yidhi. Lagaa qaadi maayo, xagga kalead ula jeesanaysaa buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadu sow baatilka xaqa kuma socon marka hore? Haa, hadda raganimadaadii iyo geesinimadaadii xagga baatilka ula jeesa buu nebigu ku yidhi. Xagga baatilka ula jeeso, waa kaa baatilka adduunka haysta maanta. Geesinimadaada uu Ilaahay ku siiyey xaqa u isticmaal. Kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisii wuxuu ku bixiyey xaquu ku bixiyey. Kii cilmi lahaa cilmigiisii dacwadiiyo diintuu ku bixiyey. Kii wakhti lahaa wakhtigiisii diintuu ku bixiyey. Asxaabu rasuulillaahi radia allaahu canhum nin walba intii uu hayey ayuu diintan Ilaahay ku darsaday. Marka dacwadda culummada keliya maaha waxaa ka mas-uula dacwadda. Muslim kastoo ashahaadanaya inta aad taqaanid baa la rabaa ummadda inaad wax ku anfacdo. Inta kartidaadu ay tahay Ilaahay ku siiyey diintaada gasho, markaasay diinta noloshaada iman, dabeedna markaasay adduunkan iyo aakhira diintaad ku liibaani. Insha Allah dhahda. Yaa saa u diyaara? Ma gacanta mise waktigaad bixinaysaan? Yaa in badan baa axbaabta igu lahaayeen soo ziyaara Sheekh Maxamuud iyo macallinkayga. Waa nii imanay, laakiin masaajidka magacii buu ahaa Masjid Uliimaan. Allahu akbar, magaciisu waa cajiib. Wa antum jamaacatu liimaan, insha Allah dhahada.
Waxaa laynaga rabaa jamaacadda inaad saartaan oo Ilahay dartii u baxdaan oo fadhiga ka kacno. Ummaddu saadribu fii tuuli albilaadi wa cardiha anaalu muraadii aw amuutu qariiba, fain talifat nafsii falilaahi daruha wain salimat fakana arujuucu qariiba. Imaam Shaafici raximahu llah halkii uu ku dhashayna waad garanaysaa, halka uu ku duugan yahayna kaama qarsano, waa Masar. Markaasuu dhulka ayaan ballarhkiisa iyo baaciisa ayaan u gooshayaa buu yidhi, si aan markaa muraadkayga aan u gaadho. Haddii aan naftaydu sidaa ku tagtana buu yidhi, Ilaahay bay ajar iyo thawaab ay ku leedahay. Haddii aan nabad qabana maalin baad soo noqon doontaa buu naftiisa ku waaninayay. Mana soo noqon, waa ka Masar ku aasan. Sharqan wa qarban buu madhabkiisu gaadhay adduunka oo dhan. Ummaddan waa inay la socotaa ummaddu xaqa. War haddaad adigu xaqa la soconi weyday, war baatilkii baa lala socdaa. Baatilkii waa dhoweyto masaajid aan ku baxsanayn waddannada qaaradda Yurub, waddan ka mid ah, dhallinyar nala socotay unbuu midla soo galo buug af Soomaali ku qoran. War ayaa ku siiyey? Naag caddaana iyo nin caddaana ii dhiibay buu yidhi. Maxaaba ku qoran buugga? Nebi Ciise Ilaahay buu ahaayo rumee baa ku qoran buugga dhanba. Markaasaan ku idhi, annakaa tabliiq u soconnaba, ma annakii baa lana tabliiqeeyey? Tolla ayo tolla. War haddii jamaacaddii Ilaahay dartii u socotay qaaradda dacwad u tagtay la dacweeyey, ka qaaradda hunguriga u taga ka warrama, ma badbaadaya markaas? Xarakadda ayaa ummaddu qiimo ku leedahay. Marka inaad afar afar bilood insha Allah dhahda. Ijtimaacii Jabuuti baa dhow, wuxuu dhacayaa bisha koobaad 12-keeda. Ijtimaacii Muqdishona wuxuu dhici doonaa bisha labaad 16-keeda. Marka labadaa ijtimaac baa laynaga rabaa majmaca halkan fadhiyow inaad Ilaahay dartii u baxdaan. Halayaa u diyaara? Si fiican gacanta u taaga. Anuu gacanta intoon goosto Jabuuti la tegi maayo ilaana. Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan baa in yar noogu dar insha Allah tashkiil. فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، صحتك قبل سقمك، فراغك قبل شغلك، غناك قبل فقرك، حياتك قبل موتك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, waan soo buuqanay, in badan baan ku taabaynay runtii inaan xaafadan aan soo ziyaaranno, walaakiin Ilaahay casa wajalla maantuu noo qadaray inaan soo buuqanno oo masaajidadiina maskiid ka mid ah aan nigula tukanno. Waa Ilaahay casa wajalla ma aragtaane nicamtiisay ka mid tahay. Anuu sheekhulcilmina ma ihi, sheekhu sinina ma ihi, wax yarun baa niga weynahay ya. Ama culammadu alxamdu lilaah waa inala joogtaa, horay markaa inii wacdin jirtay, iyakaa inigu dadaalay, iyakaa wax inii dhigay. Keliya jamaacadada dacwadda waxaa lagu yaqaanaa waa ziyaaraad, waana soo ziyaarteenuun. Magaalooyinkay jamaacadadu maraan, tuulooyinka ayay maraan, miigay ziyaartaan, reer magaalkay u tagaan, dhallinyaraday u tagaan, odayaashay u tagaan. Dadkaasoo dhan la ziyaaranaya waxaa lagala hadlaa uun qofka wax dantiisa unbaa loo sheegaa. Wax isaga u danay jamaacaddu qofka u sheegaan, iyakoon lacagna cidna ka qaadanayn. Marka xadiidkan aan akhrinay ee ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, macnihiisa kooban waxa uu nabigu yidhi: shan Ka khaniimayso shan hortood. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo ka khaniimayso inta aanad gaboobin ka hor. Caafimaad qabka, intaad caafimaadka qabtana ka faa'iidaysa caafimaadkaaga intaanad bukoonin ka hor. Gacan bannaanidana ka faa'iidayso intaad gacan bannaan tahay ee aanad mashquulin ama wax ku mashquuliya aynan kula soo darsin. Gacan bannaaniduna waa nicmada, ka faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Khinaaka qabla faqrika buu nebigu yihi, intaad haniga aad tahay, hani qof baahidiisu ay urursan tahay oo baryada bini aadanka ka deeqtoon oo xaajaadkiisu ay urursan yihiin inta aad tahayna buu nebigu leeyahay, ka faa'iidaysa ka hor intuusan faqri kula soo darsin. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad caafimaadka aada haysid ka qaniimaysa caafimaadkaaga. Caafimaadka waa nicmad Ilaahay baa bixiya. Caafimaadka waxaa gadaal mari doona maaragtaane xanuun baa gadaashiisa iman doona. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aada nooshahay ee aanad dhimanin nolosha waa fursad ku soo martee ka faa'iidaysa ayadana. Shantaasuu nebigu ina leeyahay ka khaniimaysta oo ka faa'iidayso oo wax diintaada wax taraya ku qabso, wax aakhiradaada wax ku tarayana ka qabso. Dhallinyarnimadu nebigu ku bilaabay dhallinyarnimada. Dhallinyarnimadu waa fursadina soo maraysa. Hadday mar fursadaasi ay ku dhaafto waama soo noqoto iyo kugu soo noqoni mayso. Inta uu qofku dhallinyarada uu yahay gaajana kama cabsado, dhimashana kama cabsado, hurdadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, hurdadu cunnadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, uu adkaystaa. Marka dhallinyarnimadu waa fursadiina soo maraysa, inaan fursadda ka faa'iidaysanno oon Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysanno ayaa diinteenna macaaneyna faraysaa. Toddobada Ilaahay casa wajal u harayn doono maalinta harhka alle mooyaane har kale uusan jirinna waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi casa wajalla, ninka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa, maalinka hooska Ilaahay uu jiro hoos kale uusan jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsan ayuu ka mid noqon doonaa buu rasuulku yidhi. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ka qaniimayso, beritoole way ku dhaafi. Hadday ku dhaaftana kugu soo noqoni mayse ogow. Dad fara badan baa maanta 70, 80 jir markay gaadheen waxay ku calaacalayaan ay leeyihiin, way dhallinyarnimadeydii ayaa mar un igu celiya, han ka qaniimaysto Ilaahay han soo caabudo, si fiican Ilaahay han u raalligeliye. Dadkii dhallinyarnimadooda Ilaahay ku adeecayna Qur-aanku si gaar uu ammaanay ayaa ka mid ah Asxaabulkahfi baa ka mid ah Asxaabulkahf. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaro ayay haayeen, rabbigood bay aamineenay rumeeyeen, annakuna hanuun baan u siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Way adag tahay xilliga dhallinyarnimada ninka dhallinyaradu inuu shahawaadka naftiisa intuu ka soo hadho uu masaajidka yimaadaa oo salaada jamaca uu ku ilaaliyaa, uu diintiisa bartaa, uu diinta ku camalfalaa, uu diinta Ilaahay ka shaqeeyaa. Way adag tahay. Lidaalika sidaasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam toddobada Ilaahay u hadhaynayana waxaa laba nambarka labaad la sheegay inuu yahay ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku adeecay. Asxaabulkahaf dhallinyaray ahaayeenoo waxaa lagu ammaanay inay dhallinyaro ay ahaayeen. Suuradda Qur-aanka ugu cajaa'ibka badan ee afarta bini aadanka fidnaysa ay ku jirto qisadoodu ayaa Ilaahay iyakana taariikhdoodu kaga warramay. Yar aamusa, qoladiina korka saaran aamusa dee, yar aamusa. Nabiga ku salliya. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi.
Weliba dhallinyarada Asxaabulkahaf, taariikhda markay culummadu ka warrameen, dad fuqaraaya maaha waxay ka soo jeedeen, dad maalqabeennay ka soo jeedeen baa la yidhi. Ilaahay bay aamineen oo islaamnimadii bay qaateen. Deedna boqorkii baa ogaaday gaalka ahaa. Laba mid buu markaa u bandhigay, uu yidhi: kala doorta inaad diintiinnii ku soo noqotaan, oo diintaasi maxay ahayd? Inay isaga dib u caabudaan iyo maaragtaana in intoo la soo qabto geed intoo lagu xidho dhagaxtuur lagu wada dilo. Waxay ka doorbideen dalka dhanba inay uga tagaan dalka iyo diinta. Waxay doorbideen inay diinta helaan oo dalkooda ay waayaan. Dadkooga iyo diintoodana waxay ka doorbideen diinta inay helaan, ay diin la dhintaan bay ka doorbideen oo dadkooga ay waayaan. Noloshoodii iyo maaragtaane diintoodana, noloshii waxay ka doorbideen diintoodii bay ka doorbideen. Deedna markaasaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramo, Ilaahay uu yidhi wiilal yaryar bay ahaayeen maaragtaanay, oo maxay heleen? Ilaahay bay aamineen oo Rabbigood bay aamineen baa Ilaahay yidhi. Anakuna hanuun baan u siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Ninka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku adeeca, ee waxa naftiisu ay jeceshahay ka soo hadha, ee Ilaahay rasuulkiisa raalli geliya, Ilaahayna waa ku farxaa, nebiguna uu ku farxaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkana radia allaahu canhum badankoodu dhallinyaray u badnaayeen baa layidhi, dhallinyaro oo dhallinyarada nebiga Ilaahay ugu gargaaray casa wajalla. Muscab bani Cumayr baa ka mid ahaa dhallinyaradii ragga yaraanta ku islaamay. Muscab markaasaa qoys weliba wuxuu Muscab uu ka dhashay hantiilayaal ah. Deedna qoyskii dhaqaalaha badnaa uu ka dhashay wuxuu ka doorbiday inuu Ilaahay aaminuu nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u iman jiro, nebiga agtiisuu diinta ka baran jiray. Markay reer Madiine soo islaameen ayay nebiga weydiisteen maaragtaane cid lagu daro oo diinta iyo Qur-aanka sii barta. Deedna markaa nebigu Muscab buu yidhi: orod adigu sii raac. Muscab waa safiirkii ugu horreeyey islaamku uu dirta baa la yidhi. Magaalada Madiinuu Muscab soo gaadhay ayadoo dadka muslimiintu ay farakutiris ay yihiin, masaajidna magaalada Madiine ma leh, madarasad ama dugsi diinta ama jaamacad diinta lagu bartana ma leh. Walaakiin Muscab binu Cumayr geed hoostii intuu u fadhiistay Ansaar ayuu halkaa maaragtaane diinta ayuu dadka ku baraayey, oo intuu baraayey intii nebigeenna uu ka soo maqlay buu ummadda ku anfacayay. Dacwadda sheegiddeeda iyo diinta sheegiddeedu culummada keliya kuma xidhno, culummada keliya maaragtaane lagama rabo. Ogow, qof kasta oo muslim oo shahaadanaya inta uu yaqaano diinta inuu ummadda ku anfaca looga fadhiyaa. Intaa taqaano, intaad culummada ka maqashay ummadda gaadhsii. Muscab binu Cumayr radia allaahu canhu intii nebigeenna uu ka soo maqlay ayuu Muscab magaalada Madiina uu ku anfacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina aanan soo gaadhin, aqal ma jirin magaalada Madiina ilaa qoys walba diintu Muscab binu Cumayr uu dhex dhigay baa layidhi. Qoys walba diintu way gashay. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo yaroo kooban Nebi Maxamed la soo joogay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aankii nebiga ku soo degaayay maaragtaane soo qabtay oo soo xifdiyey, oo akhlaaqdii nebigeenna intuu soo koobiyeeyey deedna magaalada Madiina la yimiday. Markaa ma jiro aqal magaalada Madiina ku yaalla ama qoys ilaa Muscab binu Cumayr diinta uu geliyey baa layidhi, iyadoo nebiguna soo gaadhin Madiina. Dhallinyaradu mujtamac dhan bay bedilayeen, waddanno dhan bay bedilayeen. Innaga maanta dhallinyaradeenii iyakaa la bedilay, ayagoo dhul gaalana aanan tegin oo dhul islaama jooga ayaa maanta dhallinyaradeenii la qallibo, la bedelo, madaxay ku socdaan madaxa. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ama taariikh xun bay adduunka kaaga reebi, ama taariikh wanaagsan bay adduunka kaaga reebi. Maxaad ku qabatay dhallinyarnimadaadii adu? Bal maanta xisaabtan, maxaad ku qabatay? Naftaada ma ku anfacday? Ehelkaada ma ku anfacday? Jaarkaaga ma ku anfacday? Dalkaaga iyo ummaddaada ma ku anfacday? Mise dhaqan dad kale ay aaminsan yihiin Ayaad aamintoo lagaa dhaadhiciyey. Shaashadaa yaree moobeelkay dhallinyaradeennu dhaqanka ay ka arkaan ayaa maanta noloshoodii bedelay, walaalayaal, oo dharkoodii bedelo, timahoogii bedelay.